Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaysto uun ka hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Ma waxaa tahay loo curiye mise waxaa tahay curiye? Ma waxaa tahay loo curiye mise waxaa tahay curiye? Example, ma jirtaa wax adiga ay kuu dhibeen dowladahan Carabaha ah, wax ay kuu tareenna ma jirtaa? Adiga qabiil ahaan Soomaaliya dantaadu waa maxay? Nin qaawan oo aan dhar lahayn nin dhar haysta ma mucaaradi karaa? Dekedda Soomaaliya ugu qiimaha badan, uguna weyn, uguna quruxda badan waa tuma? Berberay ku taallaa. Dekedda ku xigta Boosaasay ku taallaa. Yaa haysta? Beelo Soomaaliyeed oo Majeerteen iyo Isaaq la kala yidhaha. Dekedda Xamar yaa haysta? Turki. Beesha ugu badan oo cashuurta dhiibta yaa waaye? Habargidir. Dekedda Habargidir waa tuma? Hobyo. Garabkaa looga guuraa. Axmed Madoobe muxuu haystaa? Beebayaal. Yaa siiyey? Imaaraad. Axmed Madoobe ciidankiisa maaldood Kudhaa markii lagu la dagaalay yaa garab istaagay? Maraykan. Axmed Madoobe dowladdiisa yaa taageersan? Etoobiyaan, Kenyaati iyo Imaaraad. Baydhabo yaa wax siiyey? Ingiriiska, Etoobiya, Imaaraadkan wuxuu u tuuraa. Xasanna waa la qarabtaan. Somaliland diyuurado iyo dhaqaalo iyo hub iyo ciidan iyo tababar, Imaaraad, Israa'iil, Ingiriiska, meel kastay galeen. Puntland erokobtaro afara, beebayaal, calmiskaadka wiilkii dhawacmo loo qaado, daawo waxay daroonka isaga waardiiyaan, qalab isku dhuuqa, dekad shaqaynaysa, jidad loo dhisaayo, jid ilaa Gaalkacyo imaanaya, jid ilaa iyo aadaya Ceel Daahir aadaya, ilaa halkaas Ceerigaabo tegaya. Jaal Habargidir Dhusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa ciidaa la bitina, reer Gurceel iyo baabuurta lacag laga qaada 20 20. Aeroboorka sanaduu socdaa, terminal warkiisa ma jiro, 20 kilomitr shaabaa u jira. Bal hadda ogow, Somaliland shidaal ma saxiixin, Puntlandna shidaal lagama saxiixan, Jubbalandna shidaal lagama saxiixan, kalluunkoodina lama iibin. Yaa la iibiyey? Kalluunkii Galmudug gabar Dhulbahantaha iibisay iyo wiil Warsangeli Daaradoo wasiir la siiyey. Labada midna wasiiray ku qaateen, gabadhuna kursigii sac Habargedir oo jaynahay ku qaateen. Kow, Habargedir meelaha magaalada Macwiista loo diray ninkii dekadda Hobyo dhisayay. Turki shidaalkii Habargedir degaankoodii Turkiya loo saxiixay 95%. Maaha wax caqliga galaya maaha. Kalluunkiina Jayna la siiyey. Habargedir maxaa la siiyey? Hal beeba lama siin. Cajiib. Hal aerocopter lama siin. Cajiib. Dhulkooda qabiilaa difaacdee, Turkigu waxba kuma tarin. Haye, maxaana loo yiri mataqaanaa? Turkigu waa fiican yahoo Imaaraadaa xun. Cajiib. Hadda ogow, Soomaalidii guryaha Turkiga ka dhisatay markay waayeen fiisada ganaashaha oo lacag ay ku bixiyaan si ilmahooda iskoolka uga dhigtaan, waa ka guurayaan. Hadda ogow, Imaaraadka waxna loo kaga sheegayo 91-kii Soomaaliya marka la yidhi lacag xawilaada ma heli karto, Alanahiyaane u saxiixay. Hadda ogow, timir iyo qalab say badar nooga badinayeen 20kii sano oo Turki xataa naga maqnaa, 2012-kuu yimide, wixii ka horreeyey Imaaraad timir iyo masaajidda noo dhisayeen. Bal ogow, danay Imaaraadku leeyihiin. Okay, Soomaaliya waa kala danaysatay. Dadka waxaa ugu akhlaaq xun, ugu hadal xun Habargidir. Habargidir maxaa haysataa? 100,000 oo wiil iyo gabdhooda la iga qaxiyey. Kow kow, Imaaraadku ma fiicna, meel aan Dubay ahayn waxba kama keensadaan. Laba labo, dekedeenna waa gorob ku guur, waa Hobyo. Saddex saddex, Ganacsigeenna Calasow Janaqo waa qaatay oo Muqdishona lagu canshuuraa. Afar afar Turkiya shidaalkii qaata, beeba nooguma bedelin, gaarigacna nooguma bedelin. Shan shan jinniyan xoole u jirnaa. Dalkaan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa. War aniga waxaan oqoo waayey caqliyadda meeshii Habargidir uga jirtaan kasi waayey. Fiiri, qofkan Turki aan la macaamilno, shidaalka naga 95% uu qaato, waxba nooma reebin. Hal beeba mana siinay annaga Galmudug maya, hal helicopterna maya. Imaaraadan waxba iga qaadanin waa xun yahay. Imaaraad maxuu ka qaatay Puntland? Maxuu Somaliland ka qaatay Imaaraad? Jubbalandse muxuu ka qaatay? Aniga maa Imaaraad ka maarma? Ogaadeen iyo Daaroodka iyo Soomaalida la joogto Imaaraaday la socdaan. Harti iyo Majeerteenka la joogo Daarooday la socdaan. Isaaq iyo Dirta la joogtona Imaaraaday la socdaan. Aniga cidna lama socdo. Abgaal ah Turki wakiil iiga ah, Abgaal iyo Raxan Weyn madaxaana furana wakiil iiga ah. Qal hoosaan ahay, ma arkaba, rimoorkaan saaranahay. Haddaan Habargidirahay maba u jeeda, xataa Turki ma af aqaan. Shidaalkaygii iyo dhaxalkaygii iyo kalluunkaygii Jayna qaatay, ma arko. Imaaraadku ma fiicnaa la yiri. Waryaada Habargidiri, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu nagu yidhi Imaaraadka waa fiican yihiin, Ceel Jaalle dowladdiisiyaad barray waxna sii haayeen. Been waaye, maxuu Qadarna taray? Imaaraadka waa fiican yihiin. Haddaba midaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dal Carbeed oo koox Soomaaliya oo fanaaniina ay ruwaayado ku dhigaan ama ku dhigeen oon Imaaraadka ahayn ii sheeg. Dadka Soomaaliyeed ganacsigooda iyo waxay haysteen iyo baasaboorradii Soomaaliya ay haysteen meeshay uga ganacsadeen oon Imaaraad ahayn ii sheeg. Soomaaliya maraakiibta markay diiday ashoorasiga ninkii naga aqbalay oon Imaaraad ahayn ii sheeg. Warnimay Habargidirey, war Habargidirey, qurux uma noolidin. Dadkiinni waa qaxeen, dhulkiinni waa la gatay, qaybtii kale abaabul iyo Abgaala ku baashaalay. Haddana Soomaaliya waardiyeynaa futada qaawan. Waxaan la yaabay hal mid: gabdho Soomaaliyeeda inta qaxay oo Liibiya tegey, asay Carabtu u fuulaysay, markay baabi'iyeen ul ku garaaceen, dhash dhash, hoyay alla, hoyay alla, hoyay hoyay, kaalme, way way dilaya, yaayay, lacag iga soo dhiib ay dheheen. Gabdhaha Habargiira meel soo fadhiista waxay dhaheen Jeffrey Epstein, Jeffrey Epstein hee aa gabdhaha leeyey. War Jeffrey Epstein gaal gaal dhalay oo taajira oo haddii Ilaahay kuu roon yahay odaya oo lacagtii ka badatay oo gabadha uu u tago xoogaa ay ka jajafaneen waaye. Dubeeyaad waxaad ku baaba'day meeshii la dhihi jiray Kenya iyo Etoobiya ayay gabdhahaaga ku baaba'een. 2000 Addis Ababa tegey, Webi Shabeellaan degey. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Soomaaliyeed ee surwaalada dabagaabyada wata, ee qamriga cabsan, ee meelaha la wato, kumanaan kun waaye. Halkii nimaa shan xabo wata. Gabar caddaana oo haddii Donald Trump iyo boqorka Sacuudiga iyo boqorka Ingiriiska iyo raggaas jeebabkooda gacmaha la galay. Waxaad ka hadlaysaa magaalada Muqdisho sentiyaa lagu fuulaa, sentiyo Afrikaankan Ugandheeskaa loo geeyaa. Daroogaa waxaa u keenay ina Diyaano. Markaasay saa u dhacayaan, saas day, saasay u dhacdhacayaan, saas day derbiga ku dhacdhacayaan, bajaajyaday ku dhacdhacayaan. Waxaan la yaabanahay futo gaawanoo futo dheragtay oo lacag haysato ku mashquulsan. Dad dantoodii gartoo bini aadana oo adduunka sida loogu noolaada ka fikiraya, qof dantiisiiba garan waayo, Qoorqoor u taliyo mandhayd aan haysan. War walaalayaalow, Habargidire, caqliga saxda u soo noqda. You are not owner of Somalia. Soomaaliya ma lihidin. Soomaaliya waa idin necab tahay. Dad Abgaala idin necab, Deegaankiinu waa baaba. Nebi Aadan hadduu yimaado waa garanaa. Caasimadiina 20 kilomitir Shabaab u jiraa. Madaxweynuhuna waa hamuuma. Dadkiina waa la silciyey, sumcaddiina waa dhimatay. 500,000 oo wiil taariikh ay lahaayeen, dhiig ay maalgeliyeen, dad ay maalgeliyeen ayaa meesha ka baxay. Caligeediyaa kugu digana, tabartaadaba ma dhammaba. Ma Imaaraadkan saaka heshiisiinaya Ukraine iyo Ruushka aad adigu la dagaali kartaa? Carab oo dhan Israa'iila u talisa, Israa'iilaa dacweynaysa adiguna. War Habargidirey, walaalayaal, caqliga saxda aan u soo noqono. Tarbuunka ayaa niman ree Ayaallaa lagu laayey. Gurceel iyo Garijiraa ree Ayaalla ka bannaan baxeen, qasay u bannaan baxeen. Aawo dadkii Xamar lagaaga dilay? Caqliguba meel kale uga jiraa, caqliguba meel qaladu uga jiraa. Sidaa awgeed waxaan idin rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa kala danaysatay, Soomaaliya dad bay ku dhadhantay. War meel aan qabsanno. Mar labaad aan ku soo celiyo. Niman cayr ahaa oo laba nimo Habarji aan ka aqaano, Ilmuundo iyo mid kaleo sarta ku lahaa meeshii la dhihi jiray dabka agtiisa oo Habarji, 1960-kii ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya dad loo soo tababaraa la rabaa oo Talyaaniga wax loo soo baro, siyaasadda iyo aqoomaha iyo wax. Cayray u tageen, ilmaha nala ka gaalay ma islaama Majeerteenay qabeenoo islaamihii Majeerteenka waxay ku dheheen dad keensada. Islaamihii Majeerteenka waxay ku dheheen dad keensada. Ilaa maantay Isaaq iyo Majeerteen oo 60-kii dad geystay ilaa maantay waa ka horeeyaan, waa ka fahmad badan yihiin dadka. Maxaa yeelay siyaasaddu ka hor fahmay. Xilligaas Abgaalka qayb ka mida areegda gaalka gaalka saasay lahaayeen, waa ogolaayeen, weligood gaalada ma diidanayn. Talyaanigay aadeen, siyaasadda dabaal bahaaday, waa kaasuu hor fahmay. Wuu yaqaanaa minishibiida iyo dowlo, dowlaa gacan dheer, dowlayaan lagaaga hormarin. Habargeertuna day najis najis dhalay ma dilay ou leeyahay, asuu iska fadhiisanaa. War dowlad najis najis dhalay maaha dowlad, wax fudud maaha, wax fudud maaha. Nabadoon beeshaada aa u duubatay aqoorta kuu surmaa, mana iska dhici kartid. Hal nabadoon weligiis waa ku sugnaana. Habargeerta maba fahminba. Geedka nageeya raggu waxay dhahaana waa ka dhahaynaaye, geedka nageeya raggu. War bini aadankii waa waxay sameeyeen horumar, horumaray sameeyeen. Nin miskiina oo Habargidira oo doon ka soo rarta Dubay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in Dubay xun tahay. Shalay markuu Xasan lahaa Dubay waa fiicantana waa yeelayay. War qabiil wax curiya oo macno leh oo dantiisa ka hadla oo ishiisa sacabka saarta Habargidir ha laga dhigo. Habargidir uma qalanto Turki oo faqriya oo dadkii Soomaalidoo degana waxba ay ka heli waayeen, shidaalkooda inta qaato oo qaato baalkii la dhihi jiray haddii kalluunkooda, inuu haddana hal beebana sii waayo, one beebe, hal beebana lama siinayo. Waxaan la yaabanaya marka islaan naasa weyn oo caano badan oo cunugeeda oynayo oo caanuhu iska da'ayaan, caana isi uu leeyahay, oo ilmaha dariska caanaha kula wareegaya oo leh haddana haddii Ilaahay kuran yahay, ma ilmaha caana siisataan, ma ilmaha caana siisataan. Na adigaa cunugaaga oynaya, haddaad caana leedahay ilmaha cunugaaga siiso. Hooyo Soomaaliyeedaa noqonay, hooyo xaafadeedaa noqonay, hebadaan la kala xigin oo macnaha oon haraatin kaysan dhalin oo nirguhu hiigaan dharaartii abaartii bay hartaa. Fiiri walaalayaal, waxaan noqonnay hebad aan la kala xigin. Dalkaan difaacaynaa, dalkee la difaaca? Huu dalkee kala 20% dhulkii Habargidir Shabaab haysta, caasimadda 20 kilomitr Shabaabaa u jira. Calmiskaad nin dhowr boqol oo kilomitr xoraystay oo Imaaraad garab siiyeen aa lagugu mashquuliyey. Isaaq dantiisii gartoo dekadii Soomaaliya ugu weyn furtaa lagugu mashquuliyey. Axmed Madoobe haddii Ilaahay ku raya Maraykan iyo cid walba taageerayso oo Kudhaa ay rabto inay degaan, Israa'iil ay degaan, aa lagugu mashquuliyey.
Jigjigoo tagta calankeedii qayb ka mida oo geeska shanaada oo Xasan ou aqoonsaday aa lagu mashquulay inay calanka ka mid tahay, calanka shanta geesa. Walaalayaal, Habargidir sidaan uma qaadanto. Habargidir waxaa curiyeen, yaan loo curinin. Dadka Habargidir waxaa laga rabaa ummadda Habargidir ee magaalada Muqdisho lagu dhacay hantidoodii, laguna barakiciyey, waxoodii lagu qaatay, xilalkoodii lagu qaatay, maqaarsaarada loo samaystay, gabdhahoodii la budeeyey, wixii la raba laga samaysto, minoritiga laga dhigay. Yaa u hadlaaya? Majeerteen maa u hadlaa? Gablamow yaa u hadlaaya? Adiga googorad weyne, habarta habraya habraha Habar Gidiroo wada googorada weynow, yaa u hadlaaya? Balaaya idinla keeshada weynaatay, yaa u hadlaaya? Yaa u hadlaaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhaa u jooga Majeerteen, Isaaq gabdhaa u jooga, Dhulbahanta gabdhaa u jooga, cidaha kale gabdhaa u jooga. Raxweyn waa rafanaysaa, Ogaadeen warkiisa daa jaale. Habargedi gabdhahoodii Imaaraday difaacayeen iyo Gaza. Wallahi sida loo cartamo cartama bilaahi cadow loo gelgelo. War walaalayaalow, we lost, waa dhunnay. Ma isbar qabanaa? Wiilna lakama badiyo, gabarna lakama badiyo, raganimona lakama badiyo, laakiin fahmadaana laka badiyo. Fahmad sawaxan caqligan qalbiga ku leenahay. Qalbiga qofka caqliga kule mataqaan ma khasaaraba, maba khasaaro weligiis. Heesta loo shido ku facya. Nin baa la soo waday, meel dhaantaha la soo marsiiyey, meel waxaa la soo marsiiyey digre salaan ka socota, laa ilaaha ila Allahu, waa ooyey. Waa lasoo dhaqaajiyey, meel waxaa la keenay dhaantada, waa ooyey. Haddana war maxaa kugu dhacaa la yidhi adiga? Digre salaanta waxaa u qaadeen khushuuca. War aniga wax kale maaha yidhi, aniga inuu qalbigan caqli kuleeyaho, haddii ragga xabadkooda isku dhaco ay dhahaan bis waay, aniga waa jareercoona, waa iska oyna yidhi. Habargeere waa inaan kala garanaa dhaanto iyo waa inaan kala garanaa digrisalaan. Wax walba yaana ugu shuucin. Wax kastoo buuran baruur maahan, danaa loo kala ordayaa. Adduunkii waa ka tegay wixii hore, waa laysqowsanayaa. Abgaal Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Jarmal iyo Carab iyo Imaaraad iyo Qatar iyo wax walba waa goobayaan. Waxaa rabtiin hee, ma idiin saxiixowdhaa meeshaan ay leeyihiin. Adigana waxaa dhagxana lagu dhiibay Imaaraadka, baalkii kale dhagxana iska wadataa. Dhagxaantii aa wadatay dabadii lagala baxay, gabdhihaa lagala baxay, sumcaddii abaabula ku talinaya. Dadka magaca iyo maamuuska oo meel kulena maqaamka waa day oday daanyeer u eg, daanyeer day saasuu leeyahay day. Dadka magaca iyo maamuuska maweyna kule meeqaamka anka fi ma iloobo qofka Abgaalkaahu challenge-ga Habargir ma iloobayo. Cunugii waagii ma ogeed gabadha markii imaanaysay cadow Xamar ka jira mana laheed. Cunugii Abgaalo Xamar joogo Ingiriiska imaanaya ma ogeed. Caaw waa soo kacay, waa la ii aarow leeyahay, berigaa la ii aaray, berigaa la ii aaray. Fiiri, cudur kama dhammaado Abgaal, futana xaar kama dhammaado Abgaal, cudur kama dhammaado, futana xaar kama dhammaado. Cid kalena cudur uma qaban Abgaal, waa yaqaanaan. Yaan isku calafnay Habargidir, cadowgeyga waa igu ogyahay. Habargidir qalbigooda wax nabara ma leh, wax dhiiga xunjira kuma jiraan, waa qalbi nadiifa. Hal maalina waxaa ku dhigtay Daarood iska dhici. Goormaa Daarood la kala tegey? Habargidiri meel kaleba ma marnaba, Daarooda dhex marnaa. Goormee Daarood soo kuwii hadda isku cidda ahayn maha Farmaajo markaan wada dilaynay? Daarood soo kuwii Mariixaankii aan ka soo qaadnay Kismaayo, oon ka soo qaadnay Caabuda qayrko ilka on Kismaayo geyna ma ahayn? Daarood soo inuu Cumar Jeeska Ciidiid wada socdeen ma ahayn oo SBM to Kismaayo la aadaynay? Daarood soo Dhulbahanta hadda aan la joogno oo aan u tegayna maaha? Fiir Habargidirey, kow iyo laba iyo saddex waa inaan kala garanaa. Ma jirto Imaaraad waxuu Soomaaliya u dhibay, waxuu adduunku dhib ku hayana ma jirto. Imaaraad danuu leeyahay, cidda uu la joogana wax la yaqaano la taaban karo u taraa. Maya, Suudaan weerar, Suudaan maahe, maa waso Suudaan taduu rabo, maxaa naa gala annaga Suudaan? Xameeti Iyo odaga bahalkii ah, haddii ilaahay ku Xamsa Dagala, labadoodu ayakoo isku urura oo janjawiila ayay laynayeen qolo kale. Labadoodoo wada socda ayaa Cumar Xasan Albashiir tuuray. Labadii wada socotaa isdagaashay. Say wax kaa yihin adiga? Dhinac Masara uga jirta, dhinac Imaarada uga jira, dhinac Turkiya uga jira, dhinac Etoobiya uga jirta, dhinac Ingiriisa uga jira, dhinac Amerikana uga jira. Waa la mayd garaacayaa. Yamana lamida. Sidaa awgeed nin Habargidiray dhar ma wadano. Sidaas waaye warkanagu. Deked ma lihin. Dekedanada baabuurta way isku dhacdhacaan, Hobyo waaye. Dekedanada ciid waaye. Berbera fiiri, qof ooman, qof diifka da'ayo, hergaba ka da'ay diif, daawada hergabka, daawada hergabka, daawada hergabka, diifka ka laalaada. War annaka maxaa naga muuqdo? Soomaali ugu yeernaa Habargidirdaan nahay, maxaan ugu yeernaa? Waana la qixiyey maan ugu yeernaa? Xeelkeeda laka qaada maan ugu yeernaa? Abgaalaana dulleysa maan ugu yeernaa? Xasanaan u shaqeynaa maan ugu yeernaa? Oda ababolo dadka xiraan maan ugu yeernaa? Deked malihin miyaan ugu yeernaa? Dhulkanaga wax horumara oo laga sameeyey ma jiraan. Wax yaroo biifbiifa oo dad shaqaalaha dhula la siiyey ka sameeyeen maan ugu yeernaa? Mandhayd malihin maan ugu yeernaa? Isma doorano maan ugu yeernaa? Maamulka nuga go-aan male maan ugu yeernaa? Madaxweynihii maada u taliyay maan ugu yeernaa? Maxaan ugu yeernaa? Maxaa naloo kaga dayanaa? Isheeg. Gabdhaha naga ooyaya maan ugu yeernaa? Saraakiil malihin maan ugu yeernaa? Dadka naga baabahay baalka waa laga qaata maan ugu yeernaa? Guriga xeefaa loo dhacay oo dhishikiya laga qaata maan ugu yeernaa? Rooblaa loo diiday baasaboor guudna maan ugu yeernaa? Koofiya guriga lagala baxay maan ugu yeernaa? Dabla ciidada la toogto maan ugu yeernaa? Maxaan ugu yeernaa Soomaali? Isheeg, maxaan ka talinaa? Walaalayaal, caqliga saxda aan u soo noqono. Aroos kasta fiiri, aroosyada waxaa jira wax aroosyada wax aan qayb ka ahaynoo maalin kasta loo yeeraa jira. Nimanka durbaanada tumo neekiya maaragta, aroosyada waa looga yeeraa, laakiin ma aroosaan. Gabartaan la arooso waayo, didim didim dim, gabartaan la arooso waayo, geelaa laga bixiyey, didim didim dim, gabartaan la arooso waayo, geelaa laga bixiyey, didim didim. Fiir, arooska ma ku jiraa? Maya. Haddana arooska qayb kamida waay. Dahabaa lagu daasay, geelaa laga dhiibay, damiinkee laga dadkeeda waa fiican yihiin. Aroos kasta waa tagaan, waxna ma guursadaan. Annaka noocaasoo kale maan nahay? Durbaanka maan tumaynaa? Goormaa aroosayna annaka Habargidira? Goorme madaxweyne noqonayna annaka Habargidira? Goormee dekad dhisayna annaka Habargidira? Yaa u diiday Qoorqoor dekadda Hobyo inuu dhammaystiro? Aawey dekadda? Fiiri, dekadda maalinka waa la bilaabaa la lahaa. Waxaa la yidhi dekadda budadii oo haddii Ilaahay ku dhagxaanta lagu jebinayey dowladda laga soo dhamaynaa. Ilaa hadda waa laga soo dhamayn laayahay. Qoorqoora madaxweyne ku ah, dekadda waa la dhisaa, Laascaanan joogaha ku leeyahay. Ka war wax dardar gelinaya iyo wax hore u wada iyo wax ka socodsiinaya iyo wax kala dhahaya male. Xamaraan joognaa, soo maha? Xamar maxaan ku haynaa? Ilhaane Habargidir. Dowladda maxaan ku haynaa? Ilhaane Habargidir. Dhulkanaga yaa qaatay? Turkiya qaatay. Kalluunkan yaa qaatay? China qaatay. Maxaan ku bedelana? Waxba. Yaan haysanaa? Dad danaystay, waxbana aan laga qaadan. Warnimayo, hadda ka hor ayaa nin waalan oo jeblow sigaar anoo awalaweyn jooga, qaafo waa la yidhaha, qaafo waa qaawan yahay, xaniyo waa iska balaq leeyahay halkan. Islaan kaltuuma ila ayaa kaltuuma ila oo raxweyn ahayd oo mar ahaa timid, mar waxba aan wadan, anuu darbiaan taagana kulaha, ilaah waana waalin. War qaafo waran ma fiyowday? Asu yiri, naag qaawan, naag qaawan arag. Asaa iri, oo see ku ogaatay? Adigaaba waalanay, waxaan maxay yihiin adiga? War iga tago, ani ninaa ahe, naag qaawanaa la fiiri karaa? Acuudu billahi min ashaytaan. War waxaan idhi qaafow, weligay ma iloobo, waa yaabay, waa shookan, wallahi billah waa shoogay. Waxaan is iri, war ma qaafow ahaa? Oo qaafow, adigu xaniyahan banaanka iska yaalla waxaan aad u malaysay abeeslawaleyda meesha laalaada caadiya. War iga taga, ninaan ahe, naag qaawayaa fiiri karaa? Acuudu billahi min ashaytaan. Waa mur weligii waxaan ugu iloobi waayey, ilaan qof waalan qof waa la yaabaa. War Habargidirey, Ilaahay Allahna gaarsiiyey Isaaq Oo Allahna gaarsiiyey sida Raxweyn u fikiray, oo Allahna gaarsiiyey sida Abgaal u fikira, oo Allahna gaarsiiyey sida Ogaadeen saddex dowladood uga taliyo, oo Allahna gaarsiiyey sida Majeertay adduunka ula shaqaystaan, oo Allahna gaarsiiye haddii Ilaahay kurinaya sida dadku wax u xasuustaan oo wixii ku dhacay u ogyihiin, oo Allahna gaarsiiyey inaan garanno kuwiina dilay, oo Allahna gaarsiiyey inaan garanno kuwaan isku jaalanjaga nahay, oo Allahna gaarsiiyey inaan mar madaxweyne noqono. Annagu intaas ma haysanin ayaan waxaan dadkii fiyoobaayaan leenahay: Alla ilah waa nawaalin, alla Yahuud baa qabsatay, alla Imaaraadkii baa xagga ka dhacay. Waraan isku xishoon. Imaaraadu raalli ahow, Imaaraadu afka Habargeer anaa ku hadlaay. Ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Naxnu nuxibu Alimaaraat fi qabiilati Habargidir, naxnu nuxibu qabiilatu Habargidir fi Imaaraati, wa ana haddii ilayku abuuhum aboodaan nahay, wa ana uxibu fi Limaaraat. Limaada uxibu fi Limaaraat? Yacni antum waxaa tiin beertiini fi lxadiiqi bal Afgooye, annaka cayr ahayna, wa antum waana kaalmayseen waagii asharosiga maraakiibta, wa antum guryo badan waanu dhisteen, tamarna waana siiseen, wa naxnu adinka idin lama dagaalansanin annaka. Wa antum waxaa tihiin haddii ilayku odayaal khamiisyo wato xarfaana, waxaa tihiin Abaa Khaliifa, raalli ahaada. Habargeerta aan waxba fahamsanayn, 3da sano siyaasadda soo galay, bahasha ka dhacsan, waxdana kama lihin. Imaarada waa isku lagu heli doonaa, dhibkiina aan ka nabadgalno. Haddaan heshiinana, haddii garabna siiya, lacagna na siiya, Qoorqooraan la dagaalaynaa, Xasanaan la dagaalaynaa, waxna siiya magacin jiriye. Imaarad ma fahmaan gurigin baa wari fahma. Ha walaalayaal, maanta adduunku wuxuu marayaa garab ma haysataa? Yaa noo garaba? Abgaal. Yaa noo cadowa? Abgaal. Abgaal muxuu goobtaa? Wax kasta. Yaan haysanaa? Soomaali. Yaan xil ka rabnaa? Soomaali. Abgaal meeqo codow leeyahay? Sagaal cod. Yow siinaa? Sagaal nimo Abgaalaha rabta. Yaan cod ka rabnaa? Isaaq iyo Puntland iyo Jubbaland. Yaa u taliya? Imaaraad. Yaana laku diray Imaaraad iyo intii. Maxaan doonaynaa? Madaxweyne. Xisaabtu xaggee iska qabane? Intay iska qabane? 5 liitaroo bensiin ahaan wataa, 3000 oo mayl ayaan badda fuulaa, ilmahaygana doonaa saarana. Ma inaan badda ku qaraqda ma rabtaa? Siyaasadaan ka shaqaynaynaa, dowladaan rabnaa. 200 oo xildhibaan iyo Imaaraadkii u taliyey deegaankoodaan la dagaashanahay. Sagaal xildhibaan oo Imaaraad kheyr leeyahay, oo qeyb Israa'iil leedahay, oo qeyb Etoobiya leedahay, oo qeyb Kenya leedahay, oo sagaal Abgaala oo kala socda oo yabyabataa oo faqriya oo cuqdad qaba oo jiran oo qalbigu madow yahay oo rekaarana aan daba soconnaa. Abgaalna muxuu cunaa? Isku calafna waa tiin. Haddana hal qofaa la ogol yahay, Habargidir ama Abgaal, labadiina qofaa la ogol yahay. Ma waa inaan reebnaa oo ka dhuumanaa? Xisaabta saa aan u garanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey wixii galabta aan sheego ah Xasan Sheekh Maxamuud talqiintii ku jiraa tukashadii salaadii janaasada. Mahad iyo Xamzi odaga inuu duquubay arkeen. Markaan hadda ka hor odayaa duquubay, hargaanti ahaa, geela dhaqaalay jiray, hal uu yaqaanay oo madayaheedu caano badan, wiil dowdarho dabaalho ou dhalay, ahashi gowracday. Odagu tabar ma hayo. Marka adeedu maqal, war hashu meelaaya ahaa, mahashii ololaheed ba ahaa, ma olol ba tolbeelay tolbeelay. Yaa maxaa ku dhacay hasha? Xasankii dowdarka ayaa qalay. Oo muxuu u qalay? Islaan garoobahu guursado u qalay. Ilaahay gacanta ku go, Ilaahay gacanta ku go. Waa ninaan caanaheeda dhaye karuur ku cabin, waa ninaan caanaheeda dhaye karuur ku cabin. Ilaahay gacanta ku go uu leeyahay. Odaygii laga baqi jiray maaha, waa duqooba odaga Xasan. Hadda 3 bilooda u hartay. Ilmihii uu ku baashaali jiray, Fiqigii iyo Qoorqoor, Mahadkii iyo Xamse Luga Dheerihii iyo aadan aaba waa duqowday, wax badan ma leh, waa ku dheeldheelooyaan. Hal midaana kuu sheega: Turki wuxuu noo yimid 2012-kii. Wixii rabaa annaka Habargidir ha nagu dhaceen. Dowladnimada Soomaaliya oo 2012-kii jirtay Turki maa keenay? Gaalaa keentay. Maraykan iyo reer Yurubaa keenay. Waa xun yinaa saaka lagu leeyahy. Yaa AMISOM keenay? Maraykan iyo reer Yurubaa keentay. 2012-kii meeshii la joogay lama dhaafin ilaa hadda Turkiya joogay. Turki dartiisaan u dhimanaynaa, shidaalka Turkiga qodaya dartiisaan u dhimanaynaa, waana is indhatiraynaa. Dal faqriya, liiradiisa ay dhacday, wax badan aan haysanin, wax badan aan ku tari karin, aan ku kala dhicinaynin, dictator ah, aan waxba horumara samayn waayo Turkigu.
Ma awoodo Turkiga inuu la dagaalo. Waxuu shaxaadaa Carabta u shaxaadaa. Runta isuma sheeginaba, runta isu sheegi mayno. Inuu guulaysto waa jeclaa lahayn, laakiin Turkigu wuxuu joogaa dekada Xamar. Muxuu ka sameeyey? Aeroboorka Xamar shubow ahay, darbiyadu wax ku dhejiyey keliya. Muxuu u dhisay Galmudug? War walaalayaalow, futa dhaqana ma hayno, baryo nagama laalaado. Turkiga waxayna qaato wax nama siin. Waxaan hoos fadhinaa Abgaal wax ka soo dhacaya aan la arag. Baca faaruqa sita arri cadow janaqoo wixiisa ugu rid aan daba soconnaa. Habargiday, caqliga aan caqli ku bedelno, fadhiga aan fadhi ku bedelno. Somaliland iyo Puntland waxaan leeyahay, Jubbaland guulaysta. Waxaan kusoo gabagabaynaa doora shirkan shirka ku xiga Soomaaliya oo chapter 7 ku jirtaa la qabanaa. Midda ugu dambeysan kuu sheega maxay tahay? Dowlad Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu haystay Afghanistan waxay adduunka kula macaamilayso oo Turki kula macaamilayso, Qaramo Midoobe kula macaamilayso, IGAD kula macaamilayso, Africa kula macaamilayso, Carab kula macaamilayso waa mandate-ka. Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka tegay mandate ma haysan. Xasan markuu mandate-ka ka dhaco ma ahaan doono. Mandate-ka waxa ku daboolan waa Somaliland aad aragtoo lala dagaashan yahay, waa Puntland, waa Jubbaland. Intaasaa mandate haysata. Somaliland mandate haysataa, Ciro biri Imaaraada u socdaa. Jubbaland mandate haysataa, Somaliland, Puntland mandate haysataa. Xasan mandate ma haysto, Qoorqoor mandate ma haysto, Guudlaawe mandate ma haysto, Laftagareen mandate ma haysto. Qof doonaya mal qofaa mandate haysan. Adduunka fiiri, Soomaalida caadi ay ka tahay mandate la'aan, laakiin adduunka criminal waay, criminal waay adduunka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho quruxdaanu waa soo dhammaanaysaa. Bilcagsi, lacagihii dowladdan lagu bixinayey waxaa lagu bixi doonaa mucaaradka. Tan dambaad ogaa doontaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa tolkay Habargidir meesha loo socdo inaan usii tilmaamo. War ka gaarooy, war waa la kala leexday, danaysta. War adduunka dan la qabsada, war xildhibaanada wax goobta, war Soomaaliya waa gadoomaysaa, dibadda wax lagu soo dhisi doonaa. Dibadda waxa lagu soo dhisi doono eed ha ka gelinina. War adduunka influence ku yeelan doona. War shirarka meesha lagu qabanaya ninkii lacag haystaa wax ka hadli doona. War colaad hana gelinina. War danteenna aan qabsanno. War annakay naga taallaa hubyadana dhisanno. War Dubayn wax ka keesanna, aan dadka la xisaabtanno. War Isaaq iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland isbaysaan leenahay, yaanaan waxba ka sheegin. War cadowgeenna waa Abgaale, aan garanno. War waxaana dhibaateeyey waa ayaka, aan garanno. War karaamadannadiyay dileen, war sumcadannadiyay dileen, war waa nagu digteen, war ilmahanagayay dhibaateeyeen. War qof annaka oo qiimo le ma ogola. War kala dhidkeenna iyo bini aadamku waa saddex: maaluhu wa nafsuhu wa cirduhu. War cirdigii waa dhintay, war maalkii waa kala barteen, war naftii dhibaatay gaarsiiyeen, war taariikhdinadu waa dhumiyeen. War cadow kale ma lihin inta aan garanno. Guul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Habargidirey, barina ma lihin, nin barina waa nacaynaa, wax soconaya maaha. Taariikhdaadii hore waa dhuntay, taariikhna hadda ma samaynayona, wax soconaya maaha. Caydiidaan taageersanaa, Caydiid waxuu taageersanaa haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland, waxuu taageersanaa Ogaadeen oo Jubbaland joogay oo SBM ahaa. Wuxuu la socday oo saaxiib la ahaa oo 93-dii la heshiiyey Cabdullahi Yuusuf oo Majarteen ahaa. Intii aan nacebahay beentaa waay, taarikh maysid, ma garanayo kuwaan taariikh abeesaas ayakaa noo soo qaaday. Sidaa awgeed waa Jamaalo kule. Loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon? Soomaaliya way kala tagtay, Xamarayna ka kala go'day. Habar Yahuudiyeed, Habar Yahoonis iyo Habar Awal hadday marayso Xamar, dowladnimada, safaaradaha caalamka, lacagaha adduunka laga doonanayo, Sacuudiyaan la soo shirnay, Igadaan aadnay, shidaalaan saxiixnay, Jaynahan la heshiinay, maaha wax Abgaal samay karaan keligood maahan. Wax kaloodna ogeynna waa idiin sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta la joogta dad badan waxaysa ogeyn, Habar Gedir badan iyo dad badan oo Xasan dowladdiisa ka mid a waxaydnaan ogeyn in odaga lagu baashaalayo saaka uusa tala haynin. Siyaad Barre markii Xamar xabadda uga socotay, reer Kooshina waxay yidhaahdeen, guruubkaasa waxay dhaheen, qolada kale waxay dhahday, Cali Samatara waxuu soo jeediyey, odagu waxuu ahaa dalambaabe. Wax badanaynaa ogeyn. Waxaa jira guruub la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xamse oo Masaarida ka socda, guruub ku diray Imaaraadka, Group la yidhaahdo haddii Ilaahay kurine meel dhexe jooga, ninkii la dhihi jiray, ninka la leeyahay, ninkii ahaa Xamse Luga Dheere iyo Mahad waa isku group, isku meelay dhimanayaan. Ninkii aan dhahay sharci male, seen u celinaa shaqada? Marka odagu horta waa waxa waaye wuxuu joogaa heerkii la dhihi jiray hadda ka horaa jamaaca tabliiqa magaalo tagtay. Marka wiilal dowdaraaho waaweyn oo loley ah xaafadda jooga, aabbahoodna waa da, waa xanuunsan yahay. Marka wiilasha waxay isdheheen jacayl aabba ay u qabaan dartiis, aabe qur-aan ma taqaanaane, kolley waa dhimanaa aabe, haddaad taqliimisaan ka warrama oo lagu tukado salaada janaasada, haddii lagu tukada ka warrama. Jamaacadii u tageen wiilashii dowdaradaha oo dhaadheeraa, diin badanna ma yaqaanaan. Waxay dhaheen: "Jameecoy, islaamkiiyow, waxaa jamacad tabliiqan waa jamacad aad u macaan, aad u wanaagsan waay." Waxay dhaheen: "Nasraaca, Ilaahay ha barakeeyo jamacada tabliiqa, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahow rabbiyow, anoo jamacadaas kamida nafta maarata haddii waqti u imaanaya sabab iga dhig." Qof kastoo Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa: walaalow, soo oqobood jamacada tabliiqa raac. Ilaahay ha barakeeyo jamacadaas, waa jamaca nahjigii rasuulku socota. Intaas waxa waaye waa aniga dacwa iga tahay. Jamaacada tabliiqa marka jamaca aad u jilicsan waaye, way soo raaceen odaga. Marka maray saareen cad meel uu jiifaa, da waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Odayga wuxuu maqlay janaaso lagu tukanayo. Markaasuu marada iska qaaday. Maxay ahaydeen? Waxay u tiri: "Maxay tahay waxaan?" Jamacadii waa naxday. Bismillahi raxmaan raxiim. War waa maxay? Ninka waa nool yahay, soo aabihiin maaha? Waxay dhaheen: "Aabahan waay." Haa, maxaa dhacay? Aabahan waxay dhaheen waa liitaa. Kow, meeshaan culama ma joogto, waa meel tuulaho baadiya. Bishii waxaa laga yaabaa inaad saddexdii bilood, 4 bilood mar jamacad tabliiqa noo timaado. Wadaadda kama dhowa, waa dhiman rabaa. Waxaan isdheer marka aabbihiin janaasow rabaaye, janaaso annagu diin ma naqaane, janaaso see loogu tukadaa? Marka janaase maadaama dad aanaan helayn oo culamo aanaan helayn, janaasadii aan horumarinayni. War waxaa duqu waa nool yahay. War haya adeer, waxaan rabaa waa noolahay aniga. Maxaa ahaydaan culamoy? Wiilashaa ii yeeray, maxaa samaynayseen? Janaasaan kugu tukanayn. Mar aniga waa noolahay. Wiilashaa la warsaday, waxay dhaheen: "Haabo, dadaalaan ka wadna, dadaalaan ka wadna." Horta Xasan Sheekh Maxamuud bartiiu maraa, barti ninka odaga ilmaha dowdarada ay dhaheen Xamse Luga Dheere, Mahad Buluq Buluq, kii la dhihi jiray Fiqi iyo midkii kale wasiirka Murusade ahaa, dhammaan waa tifayaan odaga. Janaase ha la saaro, ha la soo celiyo, bila 2 bila u harsan, kolley waa dhimanaa. Asagiina waa isgaran la'yahay, meel mara cadaa saaran ma kala garanayo. Fiiri, waa madaxweynaha keliya ee inta Jigjiga taga Somalilandna doonaya, madaxweynaha keligiisa waaye in the history. Dhul lagu muransan yahay Kashmiir soo laguma muransanaa? Kashmiir meeshii Hindiya xukunto, madaxweynaha Bakistan weligiis ma tegayo. Kashmiir meesha ay xukunto Bakistanna madaxweynaha Hindiya weligiis ma tegayo. Mugtuunta annaka beenaan ku dhegannahay. Labo, quruxda iyo dowladnimada iyo qalabka iyo adduunka iyo Qaramada Midoobey iyo waxa la sheegayo od arkaysaan oo isku xiran, not Abgaal maahan. Abgaal dowladda Afghanistan maahan. Hadda waxaa jira dowlad la yihahdo Afghanistan aa jirta, maahan. Waxaan rabaa marka inaan mar dib kuu celiya marka adiga saa wax u fahamtid. 1993-dii, do you remember? Ma xasuusataa in Generaal Maxamed Faarax Caydiid diyuuraddii Maraykanka Boeing 77 ou la fuulay 100 askari oo tuutahaas wata, jaakadahaas wata ayuu la fuulay? Ma xasuustaa? Iyo jaakada Jeemisyaa ay Addis Ababa ka degeen, ma xasuusataa mise ma xasuusatid? Kadib Maraykanka la su-aalay: "Maxaa u qaadaysaan ninkan?" Waa isdagaalnay. Maadaama aan isdagaalnay, heshiis haddii la gelayo oo aan heshiinay, kalsooni ma heli karo. Maxaa yeele dagaalaan dhex maray. Yaa dhahaya? Nin gaalaha dhahaya, jaran gaalaha dhahaya Maraykan. Waa lagu dagaalay dalkan, dhaxalkiisaa laysku haystaa, waa kala tegey, waa la ysqiyaamay. Siciidani iyo Axmed Madoobe nin Daaroodahay gowraceen. U fiirsiya, Waxay ninka Daaroodka ka gowraceen oday Abgaalo Afghanistaan oo caga ballaarana qaatay oo jilba qalloocan, birtow ka aslay, lacagtuu u diiday, waa dhibaateeyey, siyaasadduu ku dhibaateeyey, qaar waa ku duulay, qaar ciidanow ka dhex furay, cadow u adeegsaday. Dhaawacaa la wada jeedanaa, dhiigga falaq leh. Xasan markuu aadayey meeshii Laascaano, waa dhul Soomaaliyeed, 3, 10 beriyaa ciidan lasii waday. Garow markuu tagayay ciidan iyo raashinuu watay, Kismaayo ciidanuu usii watay. Maxaa kalifaya? Waa la isdagaashan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga markuu tagaayo iyo markuu Nairobi tagaayo cidna lama dagaashana. Siciidana markuu Nairobi tagaayo cidna lama dagaashana, dagaal kalama dhexeeyo, dhaxal kama dhexeeyaan. Laakiin Caydiid nimankii dadka intaasoo kunoo qof naga dilay, boqolaal kun, 50 qof, 100,000 oo qof ku dhowaad dagaalkii oo nooga dhinteen, ayaa waxay dhaheen dhexdhexaadinaan wadnaa, seen idiin aaminaa? Caydiid ha soo baxo, ciidankaygaan wataa, shirka Etoobiya oo ka dhacaa adinkaa la idin yidhaa, annakaa ku qaadayna, hubaan wataa, soo ful. Waa la wada hadlaa, waa la kala shakiyey, waa laisku duulay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa laysmaagay, waa laysqiyaamay. Waxay soo dhacsadeen nimankii Daarood oo Siciidani Ahmadoobe ahaa iyo Rooble, waxay soo dhacsadeen oo Farmaajo ka soo dhigteen. Xasana jeebka gashtay, Wacayslow ka quudiyey, oda abaabula nabadoon u ah, Habargidira maydmari u ah. Waxaan rabaa marka intaas waa xasuusin iyo dadku hadday isqabtaan, laba qofaa isqabatay, gartooda marka la gelayo meel mid walba uu ku kalsoon yahay lagu galaa. Nin tooradiisa dhig la yidhahda lama arko, nin walba raggiisuu soo wataa. Ii fadhiista, ii fadhiista. Ha nama qabata haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, kuma qabata haddaan lagu lahayn kuma meel qabataa layidhi, kuma qabato haddaan lagu lahayn, ma qabato, ma qabato haddaan lahayn, warkaagu meel kuu qaban maayo. Laakiin markaad dhahayd waxaas iyo waxaas miyaa i qabta, kuma qabato, waa in gadaashaada laga yidhaah. Kuma qabato haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Markii kuma qabato lagu yidhaahdo garab aa heshid ay meel kuu qabaneen. Laakiin oda abaabulka igaarka in la xiro waaye iyo haddii ciyaalka Abgaalo kornaylada ee berigaa la guulaystay dhahaya ee wiilka quruxda badan oo walaalkaya xiray. Horta waxaan rabaa inaan dhaho saaka Habargidir lama xirine. Subaxii dable Caydiid la dilay, maxkamadda laga qaatay, 100,000 oo qofna la qixiyey, looguna sheekeeyey nin qol ka soo dhex hadlaa dad kicinaya. Horta subaxaas Habargidir dhimatay. Weli islaama Habargidir Doollo weyn aa ku faraxsan waxaas. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, 100,000 oo qof oo Habargidiraa la qixiyey, Falastiinaa nahaa gabdha dheheen, dadaa la laayey Tarbuunka, dadaa la laayey meeshii la dhihi jiray Gahayr, dadaa lagu laayey meeshii la dhihi jiray suuqa xoolaha, dad lagu laayey, waa la barakiciyey, katarabiila lagu barakiciyey. Kicin dadweyne ma haya, waa jabin dadweyne, didin dadweyne, barakicin dadweyne, gumaad dadweyne, hanti iyo waxay lahaayeen waxaasoo dhan. Waxaana la yidhi annaka Habargidira waxaa ka dhib badan canshuurta aan ku xisaabtanno. Eeyaa idin dhashay, dameerayahow, dameeruhu dhalee. Arreytanaa ka dhib badan, arrey beriga baa dhib waaye, arrey beriga. Fiiri bini aadanka, fiiri, wallaahi midaan idin sheegaya, Habargidiri haddaan wada noolaano, Ilahay yidhaa, haddii lays warsado 5 sano, 6 sano kadib, warka caawa aan sheegayo haddaad meel dhigataan oo aad 5 sano kadib soo qaadataan, war waxaan miyaa jiri jiraa dhihi doontaan. Siday waxaan ku dhaceen, sidee waxaan ku dhaceen, sidee waxaan ku yeelnay, sidee waxaan loo aqbalay? Fiiri, guryaa loo imaanaa shacab degan, iskoolaad ay dugsi ugu dhex yaalaan, ka talabeerha lagu qaadaa. Nin Abgaal aniga noola oostaan wadhaa leh aa qaadanaya. Waa taariikh qormaysa, waa waxaan laga jawaabi karin. Ilmaha Habargidoo dhalanaya kama jawaabi doonaan. Taariikhdaada ma faani doontid. Wax kastoo aad gaartid waxaa lagu soo bixinaa waagii xaggee jirtay. Abaabul ha la soo xiro uu ku yidhi, waagii xaggee jirtay. Tarbuunka wiilka Biyamaal ow iyo wiilka Abgaal ay sabanada ku garaacayaan raacayaan leeya cayrka Habargirta meesha degan, xaggee jirtay waagii haddii Ilaahay ku roo yahay saybiyaana waxaa ka dhacayeen?
Xaggee jirta waagii dabdamiska waxaa ka dhacayeen? Xaggee jirta waagii suuqa xoolaha waxaa ka dhacayeen? Xaggee jirta waagii ay ka dhacayeen caymiska iyo meeshii la dhihi jiray? Xaggee jirta waagii Habargirto dhulka degan haddii lagu dhihi jiray meeshii la dhihi jiray Eenaya ay qaylinaysay oo baada laga qaadayay? Xaggee jirta waagii Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa ee igaarka walaxaa usoo saxiixa siiya? Waxaasoo dhan kicin dadweyne maaha. Maxaa kicin dadweynaha? War walaalayaalow, cashuurta aan ku xisaabtano. Macnaha garyaqaan wuu baxay, dabaduu tegey, wuxuu soo ogaaday luqadda dowladnimada uu soo ogaaday luqadda dowladnimada. Habargirtu ma fahmin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh. War sharaf ma laha, sharafta Allah ka qaade. Waxaan ka codsanaynaa Aadan Madoobe. War wax ma garto, waa geed raxweyn oo dul daalima. Waxaan ka codsanaynaa midaan rabaa marka ana warka sius iga bixin, adiga iloobin. Xasan wuxuu u aqoonsaday Jigjiga inay Etoobiya tahay. Xamsi Xamar muxuu ka hayaa? Mar labadan kugu soo celinaa. Xasan waxa u aqoonsaday Jigjiga inay Etoobiya ka tirsan tahay. Xasan waa ree ninkii la dhihi jiray kan waa ree Jigjige. Xamar muxuu ka hayaa? Wallaahi saaki haddiiba Soomaaliya qabiil uu ka go'ayo, Daarada xaqule inay go'aan. War Daarada iska taga, noo baneeya annaka iyo Afghanistan waxaan kala helno. Kolley waa liidanaaye, dhaawaxeenna waa keensan doonaa annakoo wadanee. Kolley Habargidiraan aqaanaayo, waa meel waa ka buskicinehe. Daarood iska taga. Fiiri, Xasan Daarood waa toogtay. Kow waxuu ku toogtay Jigjiga waa Etoobiya yiri. Kow nin Jigjigo ku dhashay ra-iisul wasaare uga dhigay, diyuurad ayakoo saarana shidaalka ka goostay, dhacu ku celiyey. Shalayna waa keeneen ayakoo nin Daarood ay la dileen. Horta annaka Habar Gidira, tolkay Daaroodow, annaka Habar Gidira nala yaabantiin waxaa nagu dhacay. Adinka waxaa idinku dhacan ka naxsana anna laftayga. Sidaa awgeed iska taga. Bal wixii aniga Abgaal aan soo kala jarno iyo meeshaan kala gaarno, Ilaahay baa haddii Ilaahay ku dhici doo. Waxaan hubaa uun haddii Ilaahay yidhaha Abgaal Habargidir keli inaysa haysan doonin. Mandhaydka ninkuu ku socdo ou ka dhammaanayo. Haddana caawa midaa idiin sheegaa, shirkaas oo ma fashilmin, shirka ku xiga Soomaaliya ma qabanayso. Bal warkaa u fiirso, warkaas hadda higa iloobin, laba shublay uusan kugu dhicin. Shirkan shirka ku xiga Soomaaliya sovereignty iyadoo lahayn. Donald Trump maalin kasta muxuu yidhaha? Soomaaliya dowlad maaha, Soomaaliya dowlad maaha, Soomaaliya dowlad maaha. Ujeedadii Soomaaliya dowlad maaha loo lahaa haddaad ogaanaysaa. Shirkan shirka ku xiga Soomaaliya waxay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yahay shaksi, Siciidanina shaksiyuu ka yahay, samata bixintana shaksigay ka tahay, ninba shaksiyuu ka yahay, wax miisaanan kuma le. Go-aanka la gaarayana waa go-aan bartaa lagu saxiixayo, ra-iisul wasaaraan loo celinayn, baarlamaanaan loo celinayn, qolo kalaan loo celinayn. Waxa janaasada saaran oo dhimanayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaa Habargidirtihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxaan u soo joogay nin Habargidira oo saruura oo gaari dayacana magaalada Muqdisho inta lagu xiray la jiiday isagoo nool googo'ay. Waxaan u soo joogay, haddii Ilaahay kururey, niman Habargidir oo gurigayga inta laga wada caayra nadale maa la dhihi jiray, oday Dhulbahantaa oo joogi jiray, haddii Ilaahay kuroon yahay, nabad sugidda masaajidka iyo Sheekh Calawi, oday reer indhayar ahaa oo meesha hotel ku lahaa. Sacadku waagii dhulbaxay ahaayeen. Wuxuu ku lahaa albeergo xaniyaha laga garaacayay, odagu ka seexo waaye. Hogayabaaye, war nimanka iisii daaye. Guriga annagaa laga waday, waa aqaanaa, waa dhuxulley, waa il go-an yihiin, xaniyaha la burburiyey. Markaasaa dhacaanka ka da'ay iyadoo malay karina lasoo qaaday. Markaasaa nin Mareexaana oo la yidhaahdo Kurtun oo celiya oo gaari Langurisaro Maradona wato, fuusta gadaal 20 litir gadaal ugu xiran yahay, magaalada dhex bartankeeda inta la bariyey yaa Habargedar, eedaday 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 dhashay, Sheekh Calawi la ixtiraamay, meesha la isugu keenay. Anugu waa ag taagan, waa fiirina, tabar uma hayo. Caawa dadaa waxay leeyahay leefkayga caawa si ciididoo dhintana soo noolay maayo. Ninkii la dhihi jiray wiilkaas, haddii Ilaahay kuree Salaabaana, haddii Ilaahay kuroon yahay, godka Jilicow iyo meeshuu joogo kama soo bixinayo. Laakiin ogow, ishayda maalinkaas waxay qabanaysoo kale oo markhaatiga aan ka hor caawa idinkaga sheekeynayo qayb ka mida waaye. Sidaa u haysta, waa ta ag taagannahay. Marka magaaladaasa loo taagay ilka weyne nin la yidhaahdo oo wiilashaas adeer u ah, Habareji, asna Habarejiya ayaa ka mid a.
Saanaa marka loo qabtay kulaha, marka waa tababar Ruusha lagulaha, waa la baraweyna, saasaa loo wareejiyey, saasaa loo wareejiyey, maba wareegi karaba kanu arida. Ilka weynaa la soo gaaray, kurtunaa saan yiri idaa eeyaa ku dhalay, Mareexaanaa tahay, anna waxaan ahay nin Habargedira, qoriyaan kugu dilaa qori. Markaasaa waa wareey, warkada warkada oo Shay Cali wuxuu yiri gacmahayga arag, waa harko qolfo waay, dhuxulan jaraa, nacallaa waaridkiis ku yaala eygaan eygu war hadhihi naarukaadi tolbeelay, war walaalka ilmaha adeerku waa argu yiri, xaniyaa burbursan, waa kaasa dhacana ka da'ay, macuusu wata kaba waxaan wadanaa butul buruufa. Horta waxaasaa laga kacay, waana dowladnimada fahmdaradeeda. Habargedir dowladda inay fahamtaa laga rabaa. Garyaqaan wuxuu fahmay luuqadda dowladda. Hadduu dhintana sharafuu ku dhintay, hadduu noolaadana sharafuu ku noolyahay. Dadka Habargedir marka waxaan rabaa isoo wacaya hal xaba inaa idiin sheego. Luuqadda garyaqaan ku hadlaayey waa luuqadda guusha, waa luuqadda dowladnimada, waa luuqadda fahamka, waa luuqadda 2026-ka. Walaalow, adiga ha ii dowladaynin, canshuurta annaka noo qaybi, maaliyadda aan qaybsanno, dekadii aeroboorka aan qaybsanno, brobagandada aan qaybsanno, darajada aan qaybsanno, xilka aan qaybsanno. Meeshaan Soomaaliya ma joogto, waa aniga adiga bis. Soomaaliya ma joogto meeshaan. Anigoo ku waardiyeeya iyo adagoo waxaas ka gurtaa jooga eeyow labada ay dhasho Afghanistan oo caloosha lagu haqaloocan. Waa kaasa warka saxda kan waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Habargidir midaan ka rabaa marka raadiyahan waxaa la yidhaha raadiyow haddii Ilaahay ku roo yahay, haddii ay kabtaa qalafow way iska soconaa. Raadiyahan sheergaray horta meel kastana geeya. Firaaqada ugu yar, hadday firaaqada ugu yaraa lahayn 24-kii saac lix maraa soo geli lahaa. Waa xamaashaa tolow, waa xamaashaa dhibka istakada markaan soo gala. Marka waxaa laydinka rabaa inaad jarjarataan, qaadataan, qayb qayb ka dhigtaan, nusaac ama nusaaca idinkugu jira ama 40 daqiiqo 10 meel ka dhiga. Adinka Habargirta firaaqadaha ay qayb qayb ka dhiga, asbuuca dhan socodsiiya, sheergareeyo, meel kasta gaarsiiya. Dib u xasuusta in ay jirtay in Caydiid 100 nin Addis Ababa u qaatay, qaladna aysan ahayn. Dadku markay dagaalaan waa kala shakiyeen, markay kala shakiyaanna hadday heshiinayaan nin walbaa wixiisoo soo qaadanaya. Ninka leeyahay garyaqaan wuxuu noo taabtay luuqadda dowladnimada, wada xisaabtanka canshuurta. Fiiri, Abgaal Habargidir waxaysan fahamseenuu ka dilaa. Habargidir reer baadiye waay. Habargidir geel lagama dhici karo, sumadda geelooda ku taalana lama bedeli karo, geel baadiye cabaayna lama dhihi karo maanta geel inuu macabay lama dhihi karo. Wax baadiye dhan bay Habargidirtu fahamsantah. Laakiin magaalada Habargidir waxaa lagu yidhi gabadhiinu guur male. Kow, magaalada waxaa lagu yidhi geelinu ma cabaayo. Magaalada waxaa lagu yidhi haddii Ilaahay ku ronya ceelka ma soo istaagi karta qof aana ka hayn. Ma fahamsana, maxaa yeelay Habargidirta canshuurta iyo dowladnimada iyo minishiibiyada iyo waxaas ma fahamsana. Waxayse sidoo kale Habargirtu fahamsanayn historigan Abgaal qoraya. Abgaalku maqsuudta waa iska jareer camal, iska jareer camal waaye, waa wax madaxa laga gumaysan jiray. Waxay og yihiin qabiilkan ka quality-ga badan, ka tirada badan, ka macnaha badan, ka firfircoon, Soomaalidu ka jeceshahay, soo sumcadda uga dishaan. Marka nimaa xala hadlaayay waxaa la yihahdaa yuu boos adeerkaya Muuse Suudiyu ku leeyahay, nin qandal gadanayey oo Cali Mahdi inta xoogaa buuq geliyey Habargidir Cismacaata soo saaray. Ilahay baan ku dhaartay, history kale male. Ee markay Cismacaata soo saaro, marka uu iswaale Cumar Finish laga daba keena haddana yaa Cismaana. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa u tegi jiray, wallaahi bilaahi tollahi. Ninka uu sheegayo aniga iyo shan nimoo cayrohu wuxuu naga baryaya cayrow Xamar igeeya. Wallaahi bilaahi tollah, waa 1998. Wax historiya, wax taariikh uu leeyahay male. Hubkii indha caddaa ka farmaroojiyey, asagoo indha beelow doon raacay tabara waa ka kaas. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qofka Abgaal wuxuu ku faanaba ma yaqaan. Muuse Suudaara ku faanayaan. Xaggee Muuse Suudi degaa? Ruunirgoodyaa haysta Shabaab. Muxuu Muuse Suudi qabtay? Qandalow Xamar ku gadanayey, USC yaa guulaysatay, Cali Mahdi lagu taakeeyey bes, nothing else, wax kale ma ahayn. Cid uu wax ka dilay iyo cid uu wax ka ahaa haddii jirtana, hubkiiaba laga gacan mariyeyba hal maalin, hal maalin hubkii laga gacan mariyey, wax alle wax weysta waa laga qaatay. Marka Muuse hubka laga qaadanayo, Geerishka Cismacaato hubkiisa waa u yaallaan. Cismacaato suugakiisa geerishkii u dhex yaalla, anaa jooga. Cayrana hubkiisa waa haystay, qabiil qabiilay u haysteen, jufa jufay u haysteen, meeshii deganaayeen. Yabardheeri Bildogle jooga, ayku suugooda wata. Indha Cadda wixiisa u haystay. Hal qof oo Habargidir hub lagama qaadin. Laba suugo qola Dudubla haystay oo meel taallaa mar lagu yaacay. Cidda waxaa samaynaysay dowladnimo, dowladnimo ma jira markaa. Laakiin markaan dowladnimada kuu dhiibo, sidaa u dhaqantid ayaa Habargidir waxay baraysaa waa maxay dowladnimo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dib u xasuusta 93, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 100 askari ayuu dowladda Maraykana la raacay, Addis Ababowna ka degay. Siciidan iyo Axmed Madoobena shalay markuu Farmaajo joogo way saxsanaayeen, ciidanay la imaanayeen. Maantana waa la dagaashan yaho, ciidanay la imaanayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa lagu akrinaa salaatu janaasada, taqliintia lagu akrinaa, baashi la dhihi jira haddii ilay ku salaatu janaasa lagu tukanaya. Waxaa ku tukanaya Mahad iyo ninkii la dhihi jiray Xamse Caga Dheere oo Masaare ka socda. Waxaa ku tukanaya ninkii la dhihi jiray Fiqi iyo wiilka Murusade oo haddii ilay kuro abtiga u yahay oo gruub kalea. Waxaa ku tukanaya tiim kale, shan tiim oo kale socota Xasan janaaso ku tukanaysa. Waxaana kalifaya waqti inuu waqtigaa ka dhammaaday. Dadku wax ma oga. Midaana idiin sheegaa, Siciidani iyo Axmed Madoobe maamuladooda waxa Xamar ku qurxoon tahay oo adduunka ay Xamar u aaday oo safaaradaha loo kala guddooma waa intaa. Wax la isku darsaday magaca Soomaali waaye wax quruxda keenaye, waxa Somaliland lagu handadayo waxaas waaye. Sidaa awgeed arrinka kale oo garyaqaanna waxaan rabaa inaan dhaho, garyaqaan, we remember, waa ku xasuusanaynaa, waana ku garab taagannahay. Kuwa Saleebaanoo waxaan arkay Qoorqoor taageersan oo jufada Qoorqoor hoos weliba ah oo soo qoraya waa in la xiraa. Garyaqaanna wuxuu u doodaya Qoorqoor. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, garyaqaanow, wallahi Qoorqoor nasab maaha, oo billahi nasab maaha, oo wallahi wax Habargidir usha u yeela asaga waay. Sidaa awgeed Galmudugtu wax macno oo badan ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta madaxda mustaqbalka ka tirsan, walaalayaal, ciidan waa heli kartaan, ragna waa heli kartaan, naftiina been ha u sheeginina. Ninkan Afgaanistaanka ahu waxa u haystaa dhiil haana u haystaa arey ka fuqi maayo, arey ka fuq. War wuxuu waa mandate, ma aha guri la qabsada, maaha dowladnimadu. Waa hawo, hawo waaye, hawo, hawo laysla ogolaaday waaye. Fiiri, gabar qurux badan oo lasoo korsaday oo korkeeda aada taaba karin ayaa shiiq u tagtay. Gabadha meherkeeda waa 100 garaam oo dahaba. Ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay. Qabaltu nikaaxihaa wa taswiijihaa bilmehri almadkuur. Hadda aniga naaga badan ma guursan jirin, waxaan ag taagnaa jiray nimankii naagaha la isku xiray Walaweyn markay yimaadaan aan shiiqi u gey jiray. Marka geed saxaad qaataan ahay xariifa, marka wixii saasaan u aqaanay, saas u ogaada. Ma garatay? Naaga badan ma guursan aniga, waqtigaba wuxuu siyaasadii munaafaqada ku dhamaaday. Laakiin waxaan ag taagnaa jiray Walaweyn. Ya naag ma guursanaysa? Ha isi sheekh lacagta, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Xogaa waa gaabna, waa fool xumay, tabarna ma lahayne, markhaatiga ma gelin. Laakiin waxaygaasaan ka qaadan jiray. War aan ragaa tahay, mas aroosiisaan? Ha gaari maa kasoo degteen? Ha waxaasaan ka shaqayn jiray. Qabiltu nikaaxa waa 2 daqiiqo, almadkuuri wa zawjiha waa lagu xiray gabadhii. Saas hawadaas la isku daray iyo hadalkaas la aaminay ayay ninkaas waxay ugu noqotay free, boggooda ku seexanaa, ha meel alle meeshu rabo ka dhunkanaa. Waa ku furay, waa iga furan tahay, hooyadaha iga tahayna meel kama taaban karo. Waa shuruud lagu heshiiyey dowladnimada. Marka wax lagu heshiiyey waaye, dowladnimadu maaha istuuxaarin iyo oda abaabula hadle iyo waa ku dheganaaha maaha. Mandate waaye. Mandate-ka gabadhaas hadduu dhaco waa ku furay waaye. Gabadhaasna waxay kugu xalaalowday 2 daqiiqo. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijiha, waa kugu mehriyey bes, Allah ya baarik, afla mabruuk, saas ku dhamaatay. Waxa lagu sheegayay islaamnimada lagu sheegayo waxaa ku soo gashaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Islaana saas ku tahay. Waxaa ku shirku uga baxaysid islaamnimada oo diin kale ku qaadanaysid oo Ilaahay ku inkiraysid oo saddex ilaah ku aaminaysidna wax kale waaye, iyadana islaamnimada looga baxaa.
Sidaa awgeed dowladnimada lagu sheegayo waa shuruud lagu heshiiyey, wakti leh, wax la iska haysan kara maahan. Soomaaliyana waa kala tagtay, qaybna Kenya raacday, qaybna Imaaraadi raacday. Habar Gidiray, maxaa noo talaa? Odayaal Abgaalo hooriga ma ag hoos fadhi karnay, maxaa noo talaa? Ta dambaa daran, horena waa idinkugu sheegay, waase laga gaaraa. Aan ka tashanno waxaan ka yeeli lahayn. Muqdishaan degannahay, maalkanagaan gashanay, Soomaali kale wax kama taallo. Waxaynii Abgaalaa cunay, karaamadeenni waa cuneen, gabdhaheenni waa qixiyeen, wiilasheenni waa xireen, sumcaddeenni waa dileen. History 50-ka sanoo soo socota qof kastoo Habargidir xanuujin doonana waa nagu sameeyeen. Ninka Habargidir ee Saleebaan ee Qoorqoor jufadiisa hoosa sii ah ee aan aqaano ee ku diganayay wiilkaa Saleebaanna aniga ima xumaynaye. Qoorqoor cidda u taliya waa Habargidir, Abgaal ma aha. Waa garan weyse, daciif yo daciif ku dhalo quulaha ka dhergay. Guliyo gobonnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalkay kuma diganayo, Jamaalaa la yidhaahdaa. Saleebaan waa jeclahay, Sacad waa jeclahay, Saruur waa jeclahay, Cayr waan ka dhashay, Duduble kuwa xataa igu diganaya wax cadaawada uma qabo. Guul baan u rajaynayaa. Waa Jamaalun isbedelin, dadkiisana jecel. Ta dambaa daran. Xasuuso, Generaal Caydiid na Abgaal waa necbaayeen, Generaal Garyaqaanna waa neceb yihiin, Generaal Jamaalna waa neceb yihiin. Cid Habargeedu ay jecel yihiin male. Wax dhintay jecel yihiin iyo wax dhiman raba iyo wax ku dhex dhintay, cid kale ma jecla. Sidaa awgeed cadowgeenna koowaad waa ciddaas calafkeenna qaadatay. Canshuurta aan kula xisaabtanno. Qof kastoo Habargedira maanta hal kelmad iga qaado: canshuurta Habargidir laga qaado hana loo qaybiyo. Soo qor: canshuurta Habargidir laga qaado hana loo qaybiyo. Canshuurta Abgaal laga qaado, tan Habargidir anaa qaadanaya. Intaa ma fahamtay? Soomaali dowladdu kama jirto, waa u dhammaatay. Trump soo u sheegaana saxa. Hadda wixii ka dambeeyana gacantaa lagu qabanayaa. Guriga gobonimo. Salaadaan tukano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.